Maareeyaha wakaalada horumarinta biyaha iyo tamarta ee dowladda Puntland ayaa xarig jaray ceelbiyood cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Seemade ee degmada Jariiban. Ceelbiyoodkan oo ah ceelkii labaad oo yeesho deegaanka Seemade ayaa waxaa hirgeliyey hay-adda Cumaan Charity oo horey ceelal badan uga hirgelisay gudaha Soomaaliya. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Jariiban, wakaalada horumarinta biyaha iyo tamarta ee dowladda Puntland, maamulka kabaniga Daryeel, nabadoono iyo qeybaha kale ee bulshada reer Seemade. Ugu horeyn waxaa madasha xarig jarka hadalla ka jeediyey Cali Mahdi oo ku hadlayay afka kambaniga Daryeel oo ah kambaniga qoday ceelkan, iyo sidoo kale Maxamed Ibraahim oo ah wakiilka hay-adda Cumaan Charity ayaa sharaxay muhiimadda qodista ceelbiyoodkan.
Aad urjaraynaa ceelkan Seemade waxaan la qoday 210 mitir ayaan qodnay, 210 mitir ayaan qodnay. Ceelkaas waa ceel biyo macaan weeye. Starter water levelkiisu waa 110 weeye. Bamkuna wuxuu ka saaran yahay 165 buu ka saaran yahay. Maasha Allah, waa ceel biyo badan oo biyo macaan weeye. Waa ceelka qodaalkiisa intaasu ka kooban yahay.
Waxaan kaloo mahad qaasan u celinaynaa Daryeel oo ka gaarsiisay ceelkan waqtigii loogu talagalay, dadkii aad ugu baahnaayeen inay soo fuliso ayna kasoo gaarsiiso arrintan. Ceelkan waxa ceelasha waxay ka yimid yahay dowladda Cumaan, saldanada Cumaan ee ugu deeqday Soomaaliya. Meelo badan aan kasoo wada qodnay, kan mid ka mid ah ayuu yahay loogu talagalay si dadka uga faa'iideysan lahaayeen, especially dadka xoololeyda ama meelaha dhibaatada ay ka jirto. Badanaa Soomaaliya maanta waxay ugu badan tahay meelaha biyo la'aanta ay ka jirto oo loogu talagalay.
Qaar ka mid ah nabadoonada deegaanka iyo gudoomiyaha degmada Jariiban ayaa dhankooda ka hadlay daahfurka ceelbiyoodkan.
Barnaamijka daahfurka ceelka Seemade. Seemade waxa waaye owl ceel horey lahayd, laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin ceelkii labaad bay heshay oo aan isdhihi karno ceel aad u biyo macaan oo ceelka hore ka wanaagsan, oo ceelka hore xoogaa cusbuu lahaay, ka biyo macaan baa halkan laga helay. Saakana daahfurkiisi baa la joogaa. Waa waxa Ilaahay loogu shirkay, nimcada ka Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ceelka dadka sadaqaystay oo la baxay, Cumaan Charity iyo suldaankii ceelkan ku deeqay oo loo qodayba. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Intaa kadib waxaan meeshaan isugu nimid waa daafurka ceelka Seemade oo aad iyo aad maantay maaragtay farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb gallo biyahaas meesha laga helay oo Ilaahay ka keenay, laguna dadaalay oo hay'adda iyo maskaxdii ka dadaashay, hay'adda iyo Daryeel iyo ganacsatadii iyo maskaxdii dhammeyd ay isugu tagtay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida sharafta badan ay u shaqeeyeen, wixii ay meesha geliyeen oo hantidoodii iyo maskaxdoodii iyo muruqoodiina waxaana la Ilaahay ha ugu bedelo xasanaadda Ilaahay.
Waxaan ku leenahay degme ahaan, maamul ahaan, shirkadda in contractigii ay gashay iyo shaqadii ay tiri bulshadan u qabanaynaa inaan ku waardiyeyno. Waxaa maamulka iyo hanaanka iyo shaqaalaha iyo ku shaqa leh kambaniga.
Ugu dambeyntiina maareeyaha wakaalada horumarinta biyaha iyo tamarta dowladda Puntland ayaa si rasmiya ugu wareejiyey gacan ku haynta ceelbiyoodkan kambaniga Daryeel.
Waad ogtihiin habka loo maamulo biyaha, guddi deegaan iyo nidaamyaa wax lagu maamuli jiray. Nidaamkaa wax lagu maamulaa dakhli baa ceelasha ka soo baxa oo laga qaadaa. Dakhligaa ceelasha ka soo baxa haddana maalin walba waxaa timaada ceelkii waa fadhiyaa, ceelkii waa xun yahay, dhaqaalana looma hayo. Ganacsato iyo odayaal iyo maamulkii dowladdii lagu soo qayliyo iyo ceelkiiyo muddo fadhiya inta dadkaasi wax ka soo kakabaya. Sidaas daraaddeed dowladda Puntland, wakaaladda horumarinta biyaha, siyaasaddeedu waxaa weeye in la aasaasay kambaniyaal loogu talagalay inay maamulaan biyaha deegaamada. Degmada Jariiban waxaa loo aasaasay deegaanada hoos yimaada kambaniga Daryeel oo loogu talagalay inuu maamulo biyaha deegaanada.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, wararka warbaahinta SBC, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.
Dahabshiil.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.